Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka subax waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inaysan mucaaradku ka leexin karin dhabaha haatan ay dalka ku wado. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in dooda mucaaradku ay tahay mid madhalaysa oo diidan horu socodka dowladnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo sheegay in soo afjaridda dagaalka Al-Shabaab iyo qabashada doorasho qof iyo coda ay tahay hadafka ugu weyn ee xukuumadda. Madaxweyne Xasan Sheikh oo kaga digay hay-adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay inay adeeg siiyaan qof aan wadan kaarka aqoonsiga qaranka. Dowladda oo sheegtay inay dembi tahay in adeeg dowladeed la siiyo qof aan soo qaadan kaarka aqoonsiga qaranka. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dadka wata baasaboorka ajnabiga ah aysan Soomaali ahayn oo laga rabo inay dalka fiise kusoo galaan. Sugidda amniga caasimadda oo la sheegay inay tahay waxqabadka ugu weyn ee xukuumadda u qabsoomay 3dii sane ee u dambeysay. Turkiga oo xoojinaya qalabaynta iyo tababaridda ciidanka xoogga dalka. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn milatariga Yuhuudda oo maalintii saddexaad oo xiriira duulaan ka wada marinka Gaza.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale ismaqal wanaagsan, saaxiibayaal. Waa subaxnimo Khamiisa, taarikhdu wax ku aseysan tahay 18-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadkan 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara wariyaheena Cabdinaafac Xasan Cali.
Mahadsanid Bereed. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad hore u maqasheen oo intii ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno, xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan mucaaradka ka leexi karin dhabahay haatan ku wado dowladda, iyadoona sheegtay in dooda mucaaradka ay tahay mid madhalaysa oo diideysa inay hore u socoto dowladnimada Soomaaliya. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xamse oo sheegay in soo aftiray dagaalka Al-Shabaab iyo qabashada doorasho qof iyo cod ah ay tahay hadafka weyn ee xukuumadda. Warkaani waxaa si amaqaaday Daahir Abshir Xasan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si kulul kaga jawaabay eedeymo maalmihii ugu dambeeyey ay u jeedinayeen qaar ka mid a xubnaha mucaaradka. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay leedahay higsiga 2060-ka, sidaas darteedna aysan jirin cid ka leexin karta, isagoona intaasi ku daray in xubnaha mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyey eedeymo kala duwan u jeedinaya xukuumadda federaalk Soomaaliya ay tahay siyaasadoodu mid madhalaysa. Waxaan ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inaysan waxba ka dhegaysan, isagoona sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay had iyo jeer ku mashquulsan tahay siday u horumari lahayd adeegyada kala duwan ee bulshada. Waa kan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo arrimahaasi ka hadlaya.
Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeedow, waxaa la rabaa inaad ka gudubtaan inay idin mashquuliyaan dadka qaar aan naqaano oo mushkilad haysato, kibir shakhsi ah iyo isla weynaan bilaash xaytanimo ah oo aan shaqa la jirin, dood candhoola ah oo madhalaysa oo maalin walba miidiyaha lala taagnaado, iyo siyaasadda oo loo qaato inay tahay mashruuc dowlada shisheeye loogaga biil qaato. Yaysan idinla goynin waxaas. Meesha loo socdo way caddahay, marka yaysan idin mashquulinin kuwaas. Waadna taqaanaan, annaguna waa naqaanaa, ayaguna way is yaqaanaan, duniduna way taqaanaa. Intaas marka laga tago.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo soo hadal qaaday howlgallada kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobollada dalka ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisa inta iminka ka harsan Waxa ugu weyn oo laga filan kara ay tahay in dalka laga xoreeyo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, isagoona dhammaan ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan howlgallada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku ciribtirayaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.
Maanta waxayna hor yaallaba laba arrimood oo waaweyn oo aan u baahan nahay inaan dadka Soomaaliyeed inay si xoog looga qayb qaataan si aynu u xaqiijinno visionkan aan hadda sheegayay iyo isbeddelka. Labadaas midi waxaa weeye waa midkii inoo socday ee aan ka shaqaynayno oo ah dalka inaan ka xorayno khawaarijta. Arrintaas mar walba waa priority, mar walba, mar walba waa waxa horteminta inoo leh. Waa inaynu marka anigoo u hambalyanaya geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamadeena kale qalabka sida dadaalka ay samaynayaan, oo weliba maalmahan iyo waayahan dambe runtii ayada oo aan la buunbuuninayn oo xataa silent operation uu jiro oo inaan laba hadlin aad moodo inaan strategigaas hadda aynu qaadanay, haddana maalmahan runtii waxaa socda horumar weyn oo lagu dabar jarayo khawaarijta. Waxaa loo baahan yahay marka in dadkeenu u diyaar garoon hadday joogaan caasimadda iyo haddii ay dowlad goboleedyada joogaanba intaba la dagaalanka nimankaas iyo in la dardargeliyo in la dabargooyo qoladaas, hadday tahay fikir ahaan sidii loo dejiyey horay oo markii ugu horreysay istaraatiijiyada la dejiyo ogtihiin, fikirka in lagala dagaalamo, in dhaqaalaha lagala dagaalamo iyo in awood lagu muquuniyo.
Hadalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay guulo isdabajooga ka gaarahayeen dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab, iyadoona Al-Shabaab laga xoreeyey deegaano fara badan oo ku kala yaala gobollada Hiiraan iyo Galgaduud.
Mahadsanid Daahir. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa kaga digay hay'adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay inay adeegsiiyaan qof aan wadan kaarka aqoonsiga qaranka, iyadoona sheegtay dowladdu inay dembi tahay in adeeg dowladeed la siiyo qof aan wadan kaarka aqoonsiga qaranka. Dhaha kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dadka wata baasaboorka ajanabiga ah aysan Soomaali ahayn, lagana rabo inay dalka fiisa kusoo galaan. Warkaani waxaa inoo dhammaystiray waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay munaasabad xukuumadda Soomaaliya ay kusoo bandhigaysay waxyaabihii u qabsoomay 3dii sane ee ay jirtay ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo khuseeya siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, federaalka iyo arrimo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in sugidda amniga iyo dagaalka ay dowladdu kula jirto Al-Shabaab ay mar weliba ahaayeen waxa ugu horeeya ee xukuumaddu ay diiradda saaraysay. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale si aada kaga hadlay arrimaha ku aadan kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA iyo sidoo kale dalbashada fiisaha lagu soo gelaya dalka ee la danabeeyey ee loo yaqaano e-visa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu tilmaamay in hay-adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahaba ay qalad tahay inay siiyaan adeeg qof aan wadan kaarka aqoonsiga qaranka. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in kaarka aqoonsiga uu yahay kan muujinaya qofkan inuu yahay Soomaali. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in hay-adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee siiya qof aan wadan kaarka aqoonsiga qaranka adeeg ay tahay dembi weyn, arrintaasna ay fududeynayso sida uu sheegay inay kusoo dhex dhuuntaan ajnabiga la shaqeeya Shabaab iyo sidoo kale in Shabaabku ay geystaan faraliddi ku ah amniga.
Baabuur beledka ma mari karaa aan taarga lahayn? Hadduu marana waa baabuur oon tuuga ah, soo maha, oo balaayo ka shaqaynaya ama aan la qabanayo markii la arkaba. Qofka Soomaaliga taargaa loo yeelaa. Qofaan taarga lahayn oon number lahayn, maalintaad dhalato ilaa maalintaad dhimato inta ka dhexleh nambarkaasaad aa kula socda. Haddaa jaamacad aaday, haddaa iskuul aaday, haddaa bangi aad muxuu ahay xisaab ka furanayso, haddaa baasaboor doonanayso, haddaad sharci maxaan ku rahay shati ganacsi haddaad doonanayso, haddaad muxuu ahay wax kasta samey, nambarkaas waa inuu kula socdaa. Haddaadan nambarkaas wadanin, Soomaali ma ihid. Su-aasha imaan doonto waa Soomaali ma ihid. Iscadday Soomaali inaad tahay. Soomaaligu waa midab madow le miya? Afka Soomaaliga in lagu hadla le miya? Meeqaa inta fadhido af Ingiriisi, af Faransiisi, af Sawaaxili, af maxaan ku irahday Amxaari, af Carabi kulli ku hadasha. Qofka Soomaaliga ah waxaa Soomaali ku tahay aqoonsiga Soomaaliga ah markaa wadatid. Bangiga Dhexe Soomaaliya, Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyada, maxaan ku irahdaayey Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Ganacsiga, dhammaan hay-adaha xukuumadda. Horena waa ugu sheegnay, haddana caawa halka waxaan ka caddaynaa inaan farnay, annaan farayno qofaan ID Soomaali ah wadanin NIRA inta taga iska soo register garee aan ka soo qaadin ID-ga muddo kooban hadda la bixiyey iyo muddo kaloo la bixi karaba, Wixii ka dambeeya Soomaali miidintaa ka timid lagu dhaha, waa lagu weydiinaa. Bangiga qof account u fura aan wadanin kaarkan oo muxuu ahay aqoonsiga, shirkaddii telefon siisa qof aanan wadanin kaarka aqoonsiga, wasaaradda ganacsiga hadday license soo siiso qof aan wadanin kaarka aqoonsiga, wasaaradda gaadiidka haddii ay batanto ama driving license ay soo siiso qof aan wadanin kaarka aqoonsiga, waa dembi hay'addii ka mas'uulka ahayd ee samaysay, hadday private tahay, hadday hay'ad dowladeed tahayba, ay dembi ku gelayso. Muddaa la qabtay, muddada soo waxayso oo qoladii maxaan ku rahday NIRA su'aal aan soo weydiiy ka jawaab yirahdeen qofka kaarkana waa la imaan karaya, baasboorna waa la imaan karaya. Maya, kaarkaa lala imaan karaa. 10 milyan oo qof, dad ka badan dhowr iyo toban milyan oo qofaa baasaboorra haysato oo siday ku heleen Ilaahay og yahay. Waa la saxaa, kaarkaad soo qaadanay.
Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag kaga hadlay arrinta maalmihii u dambeeyey laga hadlayay baraha bulshada ee ku aadan e-visa ama soo dalbashada hab online ah in lagu dalbado dalkugalka Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dadka wata baasaboorka ajnabiga ah laga rabo inay dalka kusoo galaan fiiso, suurtagalna aysan ahayn in iyaga oo yasaya baasaboorka Soomaaliga ah ay soo qaataan baasabooro ajnabi ah, haddana ay dood ka keenaan inay dalka kusoo galaan fiiso.
Aad dadka iyo media iyo meelo badan looga hadalhayaa arrinta e-visa. E-visa dalkan sidiisaba digital u socdaa, wax walba inay digital noqdaanay u socdaa, oo gacmaha iyo buugga la qorayo iyo beesada gacmaha lagu kala qaadanayo iyo waxaan oo dhan in laga guuro, digital u noqdaan rabnaa. Waxaan maqlaya dhalinyaro badan oo dacwoonayso leh aniga Soomaaliyaan ahay, dalka markaan imidna visa muxuu ahay lacagtiisaa laygu soo rogay. Basaboor Soomaaliya maa wadatay mugaa dalka imaanaysa maa kusoo gashay? Qof baasaboor Soomaali ah wato oo visa soo qaada la yiri maa jira? War wiil yahow ama gabar yahow, haddaa baasaboor ajnabi ah wadatid, Soomaali ma ahid, Soomaali ma ahid. Aqoonsigaas lagu noqdaa Soomaali, muuqaal laguma noqday af Soomaali inaad ku hadashid. War baasaboorkaaga Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Swedishka iyo Jarmalka iyo waxa hayso, dalkan dual citizen waa laga ogolaadaa la yidhi. Laakiin haddaa ku safraysid baasaboorka dalkaas, fiisaad soo qaadanee, yay kaa khaldamin. Baasaboorkaaga haysa haddaa rabtid, laakiin dalka haddaa imaanaysa baasaboor Soomaaliya qaado, ku imaw. Adoo baasaboor Soomaaliya taagana bal viisa soo qaada ha lagu yidhaahdo. Laakiin baasaboor ajnabi aan wataa macnaheedu waa maxay? Baasaboor ajnabi aan wataa aan ku safraa dalkan Soomaaliya la yidhaa, baasaboor Soomaaliya uhuu leeyahay, ku imaw baasaboorkaaga Soomaaliga ah. Waayo ah baasaboorka Soomaaliga uga faanay oo aadan u qaadanayn markuu meel kasta yaallo oo maxaan ku rahday safaarad kasta uu yaallo oo gobol kasta uu yaallo oo meel kasta yaallo, maxaadan u qaadanayn?
Si kastaba ahaatee, xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa mudaxileedkeeda ka dhiman bilooyin, iyadoo weli ay doodi ka taagan tahay nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Sidoo kalena weli ay miiska wadahadalka iyo miiska siyaasaddaba ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaana la isweydiinayaa sida xal loogu heli karo mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh inta ka hartay arrimahan taagan oo u muuqda doodo u baahan tanaasul iyo go'aan qaadasho.
Sugidda amniga caasimadda ayaa la sheegay inay tahay waxqabadka ugu weyn ee xukuumaddu qabsamay saddexdii sane ee u dambeysay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab ayaa sheegay in xukuumaddu waxqabadka u weyn ee ku guuleysatay ay tahay xasilinta caasimadda muddadii ay talada haysay. Waa kan gudoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab oo arrimahaasi ka warbixinaya.
Waxaa xusid mudan in xasiloonida caasimadda ka jirta saddexdii sano ee lasoo dhaafay ay tahay marag furka ugu weyn ee dadaalka iyo waxqabadka xukuumadda. Nabadgelyada ka jirta caasimadda saddexdii sano lasoo dhaafay waxay horseetay in magaalada Muqdisho ay horumar ka sameyso dhinacyo fara badan: dhinaca dhaqaalaha, dhinaca dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, iyo in shacabka Soomaaliyeed aada la socotaan ee ku dhaqan caasimadda oo ku dhowaad 1 milyan oo qof ay iska diiwaan gelisay siday uga qayb qaataan doorashada tooska aheed la doonaya dalka inay ka dhacdo, haddii la yidhaahdo, ayna u soo doortaan maamulkii maamuli lahaa. Maanta Muqdisho waa magaalo ay muuqaalkeeda heer gobol. Mudane almarwooyin, si guud waxaan maamul ahaan ku faraxsannahay In ay wax badan oo adeegyada ay caasimadda iyo bulshadeedu u baahan yihiin ay si guul ah noogu suurto galeen, annaga oo ku howlgelayna jihaynta iyo tilmaamaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo barnaamijyada siyaasadeed ee xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ugu dambeyn, waxaan u hambalyaynaynaa xukuumadda Dan Qaran oo intii ay xilka haysay guulo la taaban karo ka soo hoysay barnaamijyadii siyaasadeed ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u wakiishay ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaan xukuumadda. Waxaana rajaynaynaa in dhammaystirka howlaha inta ka hartay ay si dhaqso ah noogu suurto galaan si loo gaaro yoolka qaran ee ku qotoma horumar iyo nolol hagaagsan oo ay dadka Soomaaliyeed helaan.
Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab oo ka warbixinayay in xukuumadda ay ku guuleysatay muddadii ay talada haysay waxqabadka weyn xasilinta caasimadda Muqdisho. Markaanina Turkiga ayaa xoojiyey qalabeynta iyo tababaridda ciidamada xoogga dalka. Warkaani waxaa mar kale inoo dhammaystiray wariyeenna Cabdicasiis Beereed.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo waraysi dhinacyo badan taabanayay siiyey wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadol ayaa sheegay in faa'iido badan ay ku jirto heshiisyadii dhowrka ahaa ee difaaca iyo iskaashiga ee dowladaha Soomaaliya iyo Turkigu ay wada galeen. Wasiir Fiqi waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay faa'iido badan ku qabto heshiisyadii ay hore ula gaartay Turkiga, kuwaasi oo la xiriiray iskaashiga iyo difaaca. Waxa uu tilmaamay in Turkigu uu si weyn kaga taageero dowladda Soomaaliya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Wasiir Fiqi oo la hadlayay wakaaladda wararka ee Anadol waxa uu sidoo kale sheegay in tababaridda iyo sare u qaadidda tayeenta iyo qalabeynta ciidanka xoogga dalka ay gacan weyn ka geysatay dowladda Turkiga. Sidoo kale kuliyadda tababarka ee Turkisomna ay qayb weyn ka qaadatay sidii loo tayeyn lahaa loona xoojin lahaa ciidanka xoogga dalka. Turkigu waa garab weyn iyadoo la raacayo heshiiska is-afgarad ciidamada gaarka ah ee Soomaaliya waxay tababar heer sare ah ka helayaan Turkiga. Waxaa lagu tababarayaa saldhigga militari ee Turkisom, ayuu u sheegay wakaaladda wararka ee Anadol wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Fiqi waxa uu sheegay in Soomaaliya isbeddel badan ka samaysay xaqiijinta amniga, isagoo tilmaamay in sugidda amniga caasimaddu uu ahaa waxyaabaha ugu weyn ee dowladdani ay ka qabatay dalka intii ay xafiiska joogtay. Waxuu sidoo kale sheegay in Turkigu uu yahay saaxiib si dhow oola shaqeeya dowladda Soomaaliya kana taageera dagaalka Al-Shabaab, welina ay Turkidu ka shaqeyn doonaan xoojinta tayeynta iyo qalabeynta ciidanka xoogga dalka.
Halka weli dhegeystayaal aad nagala socotaan waa Keen Muqdisho. Markaanina akhbaaraadka dhanka dibadda. Dadka deegaanka iyo goobjoogyaal ayaa sheegay in tobanaan taangi iyo gaadiid milatari ay Israa'iil leedahay gudaha u galeen xaafad weyn oo la degan yahay oo ku taalla magaalada Qasa maalintii labaad ee duulaanka dhinaca dhulka ee Israa'iil ay ku doonayso in lagu qabsado aaggaasi. Muuqaalo lasoo bandhiga ayaa muujinaya taangiyo, cagafcagafyo iyo gaadiid ciidan oo gaashaaman oo ku qolqolaya dhinaca xaafad la yidhaahdo Sheekh Radwaan ee waqooyiga magaalada Qasa. Uuraha ayaa cirka isku shareertay ayaa la arkayay xilli ciidamada Israa'iil ay ridayeen madaafiic culus iyo mabooyin loogu talagalay in yoolkooda ay ku lumiyaan. Xaafadda Sheekh Radwaan waxay ahayd hooy ay ku noolayaan tobnaan kun ka hor inta aanan dagaal ku bilaaban, waxaana loo tixgeliyaa mid ka mid a meelaha ugu cidhiidhisan ee dadka ugu badan yahay magaalada Qasa. Israa'iil ayaa sheegtay in ujeedadeedu uu yahay weerarkan in magaalada Qasa ay tahay in laga soo badbaadiyo lahaystayaal ay hayso Xamaas iyo in lasoo afjaro ilaa 3000 oo dagaalyahano ah, iyadoo ku tilmaantay aaggaasi inuu yahay xaruntii ugu dambeysay ee kooxdaasi. Hase yeeshee howlgalkaasi ayaa si ballaaran cambaareyn weyn oo la kulmay caalamka. Guud ahaana warkiis waxaad kala socoteen Keen Muqdisho dhegeystayaal, waa naga intaa.